Adaaba sheegayba shirka xogaha laga helayo waa yar yihiin. Haddii wararka soo duulduulaya iyo arrimahaas laga hadlana, waxaa moodaa in bado kale la gelayo. Laakiin run ahaantii saxaafadda madaxa banaanna waad og tahayo oo looma ogola, macnaha ma joogaan. Laakiin sida wararka ii sheegayaan hadda oo xogogaala oo warar kale iyo dhinacyo badan aan ka helayo, waxay sheegayaan in shirku yididiiladiisu ay fiican tahay oo ay aada iyo aad sida wax u socdaan marka la eego ay tahay hab ay dhinacyadu weli aanay ku kala tegin oo ay dhinaca fahamka u badanayaan. Marka aaladaha Twitterka ama social mediaha aada aragto, maamul goboleedyadu waxay kusoo qorayaan "Annagu shirarkii waa ka qayb galnay, jawi wanaagsan uuna shirku ku socda" ayay soo qorayaan. Laba arrimood ayaa marka ugu muhiimsan shirkani waxaa la filan karaa in natiijo ay ka imaan karto. Labadaasi arrimood waxa weeyaan oo shirkii horena dhiciseeyey, waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo asagu ah nin furfuran, kadibna u tegaya maamul goboleedyada, goobahooda tegaya, mar walbana goobaha ay degan yihiin iyo meesha shirka inta badan taga, la fadhiista, la shira, conseenkooda dhegeysta. Haddii qof maaragtay maanta uu ka xanaaqo, awood u leh inuu halka uu degan yahay ugu tago. Taa ayaa maqneed markii hore oo waad ogtahayoo shirarka hore waxyaabaha ugu badan oo dhibaatada keeni jira waxay ahaayeen madaxweynaha Soomaaliya iyo labada maamul goboleed oo aan is arki jirin, isuna tegi jirin. Waa loo kala dab qaadi jiray. Dadka u kala dab qaadaya waxay ugu kala dab qaadayaan lama aqoonin. International communitygana dhinacyada qaarkood ma aysan ogoleyn. Marka habka yididiilada u yeeleysa shirkani waxaa weeyaan in dhinacyadu ay isu tegayaan, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooblena uu yahay nin isagu markaasi qof walba u tegaya. Qodobka labaad oo shirka guusha u keeni karta waxa ay tahay iyadoo dhinacyada ka qaybgalaya ee maamul goboleedyadu ay ka baqayaan in shirku guuldaraysto, waayo shirku haddii uu guuldaraysto waxaa lagu eedeynayaa in shirarkii hore xataa ay iyagu ka dambeeyeen guuldaradooda. Marka ma rabaan mana doonayaan dhinacyada marka la fiiriyo in muxuu ahaa caqabadihii jiray oo aan weli miiska la soo saarin oo aada mooday in la iska dhaafay. Caqabadihii jiri jiray maxaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ahaa madaxweynuhu warqad ha qoro, waa la iska daayay. Waxaa la iska dhaafay midowda musharaxiinta waa inay labadii madaxweyne ka qayb galaan oo soo fadhiistaan, waa la iska dhaafay. Arrimo badanaa laga tanasulay, laakiin qodobada ilaa hadda socda oo isfahamka laga gaaraya waxaa ka mid a in guddigii la baabi'iyo, guddi cusubna la dhiso. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, in horta xoogga la saaro shirkii 17-kii Sebtembar iyo shirkii 16-kii February ee magaalada Baydhabo ka dhacay, in xoogga la saarayo, kaasi oo qodobada ku jira dhexdiisa lagu shaqaynayo. Arrinta gobolka Gedo oo ayadana aad u muuqata in heshiis laga gaarayo oo loo daynayo sidii horeba.
Arrimahaas waa usoo laaban doonaa. Waxaa soo dhacay, aada ogtahay, shirar kala duwan oo meelo kala duwan lagu qabto oo isla arinta arrimaha doorashooyinka muranka ariyo aada looga hadlayay, iyadoona shirkaasi oo garwadeen ka ahaa madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Shirarkaasi inta badan in lagu kala tago laisfahmi darro markaasi maamulada qaar ay wax tabanayeen ayuu ku kala dhammaanayay, iyadoo ugu dambeyn madaxweynaha oo golaha shacabka ka sheegay in hanaanka dadejinta doorashada uu ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha dalka. Marka hogaamiyaasha Soomaalidu 2 maalin ayay hadda isla fadhiyaan. Wararka kasoo baxaya oo ah warar inta badan ka kooban sida ay sheegtay madaxduna ay sheegayaan in hanaan wanaagsan oo shirka ku socdo. Marka heshiis in ay gaaraan rajada intee la eg ayay tahay?
Heshiiska rajo fiican baa laga qabaa in heshiis la gaaro, laakiin waxaa muuqata in 2 maalin iyo 3 maalmin oo maalmood oo hadda soo socota xitaa inuu shirku soconayo. Horta shirkani xafiiska prime ministerka mar aan la xiriiray waxay leeyihiin shirkii maba furminba, oo shirkani waa shir isfaham ah oo hordhac ah oo la rabo qodobada in la isku fahamsiiyo. Shirka weyn waxaa la rabaa inay kasoo qeyb galaan madaxda iyo maamul goboleedyada iyo waxyaabahaas oo dhan. Maamul goboleedyada waaba joogaane, inay kasoo qeyb galaan dhinacyada kale oo saamileyda loo yaqaano.
Walow hadda warar soo baxay uu sheegayo in ayada laftirkeeda inay dhibaato keento, maadaama laga baqayo in lagaba dhigaba shirka soo socda furitaan iyo xiritaanba, oo shirka hadday isku fahmaan in meeshana lagu saxeexo, laga macnaha lagana qayb galo, one day in asaga dhan lagu soo gebagabeeyo in la rabo. Marka yidhi diilada shirka in uu qaato 2 maalmood, 3 maalmood waa laga yaabaa, oo ka badan xataa wiigan inuu qaato waa laga yaabaa. In wax la isfahamsiiye ayaa la rabaa. Marka rajadiisu ma xuma. Sida dhinacyada oo dhan aan ka dareemay, waxa ay leeyihiin prime ministerka hal qodob ayay ka baqayaan haddii uu dhaco. Halkaas qodob ay ka baqayaan waxaa waaye haddii prime ministerku uu yidhaahdo waxaan la soo tashanayaa madaxweynaha ama waxaan la soo tashanayaa halkaas, haddii uu yidhaahdo shirka nimankaasu ra-iisul wasaaraha waxay u arkayaan niman go-aan qaadan karin, waana ka tegayaan. Laakiin waxaa muuqata in ra-iisul wasaaruhu hadda kalsooni badanna uu madaxweynuhu siiyey, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu kalsooni badan siiyey ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaarihiina haddeertaan uu go-aanada uu la gaarayo, oo markii hore halkii lagu eedeynayey ra-iisul wasaaruhu wuxuu diraa text message, markaasaa loo soo jawaabaa. Hadda arrintaasi ma ay jirto.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Shirarkii soo dhacay ee dowladda federaalk Soomaaliya inta badan soo fashilmayay waxay eedda dusha u saareysay in ay qayb ka ahayn burburinta maamulada Puntland iyo Jubbaland, iyadoo arrintaasi mar kasta lagu eedeynaya. Marka hadda maamuladaasi si gaara markii loo eego shirkan hadda soconayo ra-iisul wasaaraha garwadeenka ka yahay, tanaasulo badan qodobadii markaasi ay ka cararayeen ma laga yaabaa in ay kasoo roonaadaan, ayagoo ka baqay in lagu eedeeyo in shirka ay burburintiisa ay qayb ka yihiin?
Waa run, waa qeybta ugu muhiimsan oo labaad oo aan ka hadlaya, oo ah in ay ka baqayaan in shirku haddii uu burburo eedda la saaro. Marka Puntland, Jubbaland labaduba iyo midowda musharaxiinta qudhowdu waa hadda waxa weeyaan way nabadooninayaan oo waxa ay leeyihiin shirka macnaha laga qayb galo. Waxa kale oo hadda ididiilada keenaysa waxa weeyaan markii hore waxaa markuu madaxweynuhu joogo waxaa la dhahaya madaxweyneyaashii hore iyo hala keeno, maadaama madaxweynuhu waqtigiisu dhammaaday, macnaha madaxweyneyaashii hore uu la mid yahay, waxaasaa lagu doodi jiray. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu tanasul ka muujiyey sida muuqata inuu ra-iisul wasaarihii ku wareejiyo wixii oo dhan, oo yidhi bal horta haddaad adinku heshiin kartaan soo heshiiya, anigu markaad soo heshiisaan kabacdiina aniguna aan qayb ka gelaya. Taasoo midoogii musharaxiinta doorkii ay ku yeelan lahaayeen shirka taas ayaa meesha ka saartay. Mar hadduusan Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku jirin shirka, marka guushiisa waxaa keenaya waxaa weeyaan in aanay jirin hadda qodobadii markii hore macnaha lasoo bandhigay in hadda ay meesha ka baxeenoo 16-ka iyo 17-ka, 17-ka Sebtembar iyo 16-kii February in lagu salaynayo. Haddii laga baxo oo banaanka looga baxana ay caqabad noqonayso. Waxaana maqlayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Reeb loo dhahaya way adag tahay haddii qodob ka baxsan qodobkaasi aan la nimaano, waxay imaanaysaa shirku inuu nagu ballaarto. Marka wuxuu ku adkeysanayaa ra-iisul wasaaruhu 17-ka iyo 16-kii aan ku dhex shaqeyno.
Waata aada u mahadsan tahay. Weli waxaa moodaa in shirka lagu jilcinayo qodobada qaar ee laisku haysto, sida arrinta Gado, doorashooyinka iyo heshiiskii markaasi arrimihii xildhibaanada markaasi laga soo dooranayay Somaliland iyo arrimo badan oo arrinta Gada ee u mid tahay. Marka in dhinacyadu arrintaasi xal ay ka gaaraan sidee ku suurtagalaysaa, maadaama dhowr mar shirarkii hore usoo dhacayba qodobadii laisku mari waayo aad
Dhinacyadaas hadda aad sheegtay waa laga qabowyahay, oo waxaa looga qabow yahay guddigii haddii la hala kala diro. Gedana qorshaha yaalla wuxuu ahaa in reer Garbaharey ay wax soo doortaan, Axmedoobena oo magacaabo. Taas hadda wax muran oo ka taagan oo hadda muuqda ma ay jiraan. Arrinta la isku haysto oo dhibka badan waa arrinta gobollada waqooyi. Arrintaasa hadda waxaa moodaa in arrinta ugu culus oo miiska saaran ay tahay, maadaama aysan ku qanacsanayn qolada Maxamed macnaha Cabdi Xaashi oo muxuu ahaa guddoomiyaha aqalka sare iyo tiimkiisu ay leeyihiin shirkii Baydhabo annagu kuma aanaan jirin, sidaa daraaddeed qodobkaani waa in dib loogu laabtaa bay leeyihiin. Taasna waxaa weeyaan sida muuqata waxaa lagu heshiinayaa in arrinta dadka ka soo jeeda Somaliland ee gobollada waqooyi loo yaqaano inay iyagu loo madax banneeyo, ayagu markaasi ay sameeyaan. Waxaan maqlay In ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya Khadar Guuleed iyo uu kulamo la qaatay Siciid Deni iyo ragga maamul goboleedyada kulli, inuu macnaha u tegey oo wada hadallo la sameeyey halkaas. Marka waxay noqon doontaa in Cabdi Xaashi iyo ra-isul wasaare ku-xigeenka iyo ragga gobollada waqooyi isu tagaan, ayaguna sida ay sheegeen waaba sida ay ku qanacsan yihiin, in ayaga loo madax baneeyo, kadibna ayagu qaybsadaan guddiga.
Waata inkastoo madaxweynaha shirkan uu banaanka ka yahay, ra-iisul wasaarahana uu garwadeen ka yahay, haddii qodobada dhammaan ama hogaamiyaasha Soomaalida hadda wada fadhiya maalinta labaad ee shirka ku wada jiro, qodobada lagu muransan yahay arrimaha doorashooyinka laga heshiiyo, dalka uu doorasho aado, heshiisna la galo, heshiis kasta oo la galo sida heshiiskii 17-kii December markii madaxdu ay wada heshiiyeen, baarlamaanka loo soo gudbiyey oo saxiixay, islamarkaana sheegay in heshiiskaasi uu yahay nooca doorasho ee dalka lagu aadayo. Heshiiskan haddii lagu heshiiyo, madaxdu ay soo dhameeyaan khilaafaadka jira, ma baarlamaanka dib loogu soo celin doonaa? Fursad dhanka kale ee madaxweynaha fursad noocee ayuu heli doonaa oo heshiiskaas ma loo baahan doonaa inuu asigu laftirkiisa u saxiixo?
Madaxweynuhu wuxuu ka mid yahay saxiixayaasha oo heshiiska uu ka mid yahay 17-kii Sebtembar. Waa qasab maalinta ugu dambeysa iyo maalmo kaleba inuu madaxweynuhu inta tago oo meesha wax ka seexa, taas waa lagu qasban yahay. Arrinta baarlamaanka waxa weeyaan waaba xilligii lagu kala diri lahaa oo la dhihi lahaa doorashaa la aaday, baarlamaanka waa u dhammaatay. Marka qodobada lagu soo heshiiyo waa lagu qasbanaana in baarlamaanka la keeno, maalintaasna baarlamaanka la yidhaahdo. Waa sida ay macnaha ila tahay in baarlamaanka maalintaas marka la ansixiyana la yidhaahdo baarlamaanku waa inuu doorasho u dareeraa oo madaxweynuhu yidhaahdo. Marka arrintaasina waa arrin sahlan oo qasab ay tahayba inay saa u dhacdo.
Aad baad u mahadsan tahay. Guud ahaanba falanqeyntii la xiriirta shirka wadatashiga qaranka ee arrimaha doorashooyinka oo maalintiisii labaad si hordhaca ugu soconaya magaalada Muqdisho, islamarkaana hogaamiyaasha Soomaalidu ay ku jilcinayaan qodobada qaar markaasi humaaga ku jiro si markaasi loo turxaan bixiya, islamarkaana heshiis rasmi ah oo arrimo doorashooyin halkaasi ugu soo baxaan, iyadoo oo shirkan garwadeyn uu ka yahay ra-iisul wasaaraha dalka. Waxaana shirkan guud ahaanba indhaha caalamka iyo tan bulshada Soomaaliyeed ay ku foogan yihiin, iyadoo rajo wanaagsan laga wada muujinaya qaabka markaasi hadda ay wax u socdaan. Waxaan aada ugu mahad celinayaa Xasan Axmed Sheikh oo igala qayb galay, Xasan Cadde, barnaamijka Xulka Wararka qaybtiisa falanqeynta, islamarkaana arrintaasi aynu ka eegeyn.